أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal Soomaalida Ogaadeenya Soomaali Galbeed, waxaad iga guddoontaan salaanta islaamka ah ee xaqa ah. Waxaa inoo dhammaaday bishii August. Waxaad moodaa bisha dhan ee August ee sanadkan, sanadda 2025, daafaha adduunyada waxaad moodaa si consecutive ah, macnihii aan kala go' lahayn, in looga dabaaldegahayo oo la xusahayey sanad guurada 41aad ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Iyada garanay marka halganna oo su-aasha ah ummad iska xoreynaysa reeryo gumayso oo madow weliba oo maskaxa baday gasho mooye aan wax kale garanaynin oo dibandaabiya dhagar iyo khayaano socoto ah ayay halgankaas Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ay u dabaaldegaysay sanadeedii, sanad guuradeedii 41aad. Waxaa la rabaa marka su'aal weyn baan rabaa inaan weydiiyo, gaar ahaan xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenyaan rabaan inaan weydiiyo su'aal. Walaalayaal, waxaa is weydiisaan waddamada xorta ah ee dowladuhu ka jiraan waaba xorba mar walba la yimaada ninka ugu aragti saliimsan ee dowladdii hore ama xukuumaddii hore jirtay ka la yimaada wax ka bedelan ama baahiday ummaddaasi qabtay horuu marinaya ayay doorataan oo election baa la yidhaahdaa. Waxaase yaab leh ummad aan xoroobin oo guminimo doon ah oo aan weli xorriyad gaadhin oo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waxyaabaha dadka ugu horreeya ee taageeraya ee wax u tarhaya ay ka sugayaan ay tahay hooyada xaabada guranaysa ama hooyada afartii ay dhashay saddex ka mid ihii ay halganka u shiideen ee agoontii haysa ya $100-ka ee laga soo ururiyo ayuu halgankaasi ku socdaa. Marka su-aashaan idin weydiinayaa waxay tahay, xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeyo, fariintana si gaara ugu socotaa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenye, say u dhici kartaa in hoggaan sannaddii 2018 aad ka dhergsan tihiin ee gumaysigii madoobaa markii halgankii ciidanka Waddaniga Xoreynta qaybtii hubaysnayd uu gumaysigu culays saaray, cunaqabatayn caalami ah uu ku dhacay ya oo loo adeegsaday Soomaali weyn oo loo adeegsaday iyakii la iska hor keenay oo ajandihii qayb oo xukun ahaa Liyu Booliska lagu sameeyey, halgankii sidaa ahaa ayaa ilduuf iyo khayaano iyo hoolaal ayaa waxaa ku dhacay sannaddii 2018 oo ka dheragsantihiin. Marka waxaan isweydiinaynaa, kuwii sidaa ahaa marka ayuu gumaysiga Etoobiya gudihii haddana kusii kala qaybiyey. Wuxuu sameeyey unug khatar ah oo uu sameeyey sannaddii 2025, waynu kusoo celcelinaynaa, ya bishii Juun 26-keedii uu aas-aasay. Qaybtii kale la aragtida ahaydna maanta ay ummadda mandatekeedii ay horboodayso. Markaan su-aal is weydiino, ninka intuu ka duulay Melbourne ya Maraykanka aadahaya, ee haddana Maraykanka ka duulay South Africa aadahaya, ee South Africa kasoo duulay Brisbane aadahaya, ma haliyeynimo oo ummadda halgankii uu gaadhsiiyeyba, mise waxaa la dhihi waa nin khayaamay oo sannaddii 2018 halgankii intuu khayaamay gumaysiga madooba Etoobiya? Waxaan rabaa marka qolyaha noocaasa ayaa waxaa laga rabaa, waxa laga sugayaa waxay tahay inay caddeeyaan oo dhahaan wada hadalla ma jirin oo xalaal ma ahayn. Gumaysiguna de khayaanadiisii iyo dhagartiisii weligiisba wuu watay. Marka xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta iyo kaadiriinta bisil waxaa lagama maarmaana, see u dhici kartaa marka nimaan haliyey ahayn inuu haliyey? Marka hooyadii agoontii haysay ee xaabadda guranaysa ee dhaawaca ee silicsan $100-ka ee laga qaadayo munaasabadaha iyaka ayaa dhigan kara, calamadooda suran kara, xusi kara oo dhihi kara marka waa sanad guuradii 41aad. Laakiin kuwaas marka waxay u muuqanayaan marka inay yihiin halyeeyiin marka maanta. Marka waxaa yaab leh marka halganku la joojiyaano bannaan maaha, la jiifiyaano bannaane. Xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaanta fadhiga ka kacdaan, wixii khaldamayna ha laga Baallada intii laga rifo dib ha u soo noqdaan, toobaddu way fasaxantahe. Codkeygana waxaan oola jeedaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee u sacabatumaya kuwii khaldamay weeye waxaan la hadlayo. Sidii caadiga ahayd, insha Allah, halgankana tubta saacdaa lagu soo celinaya. Kii khaldamay ee toobadkeen rabana wuu ku soo noqon karaa. Ciddii majara habaabinaysa dhagarta gumaysiga madooba Etoobiya ka mid noqonaysana waxaa sugahaya un halgan adag ee ha ku talagalaan. Sidai caadiga ahayd, gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xoroodo, isu soo noqdo. Naga Soomaali wax sucaad waa subxaanahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.